Filinka Arday wax dhaqan xun yahay. Filinka Arday saan waaye. Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumaa kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya. Mideeda kale waxaa
Muga Bila Media waxaan leenahay musalsalka ah habeenka Khamiista noo soo deyseen, waxaa rabna anaga inaad taxana nooga dhigtay habeen walba soo firdhi bacdhe bacdhe bacdhe, inaad nawaashaan ahayd, inaad nawaashaan la rabay. Xaytaa muuqaal 3 biri yaalee 1 million iska fiirsatay. Waa la argagaxa, Xamar dhanaa gariirtay dadka waa.
Waxaa la leeyahay 25-ka daqiiqo haddii ardayda ay daawato, waxaa laga yaabaa imtixaanaadka inay ka dhacaan. Bal aan isweydiino, haddii 25-ka daqiiqa ee ardayda imtixaanaadka ka ridayaan, bal heesaha mar walba ay fanaaniinta soo dhigaan kama ridaan miyaa ardayda imtixaanka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal meel baa adduunka daawanaysaan, waa anigoo Bofanas. Channelka aad daawanaysaan waa Bofanas Official. Fadlan hadday marka ku horeysan soo booqato, subscribe noo saar, kusoo dhawo muuqaalka cusub. Walaal, waxaan subscribe waa noo muhiim, subscribe noo saar. Waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahay 2000 subscribers. Marka adigaa ka dhimin, haddaadan weli subscribe ii saaran, isku dayna hadda maantadaa la joogo ama saacadaan la joogo subscribe ay saarta. Aad baan ku salaamayaa. Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal maalin dhigta aan reaction kasoo bixinay filimkii Arday oo horaanba loo soo dhaafay oo baraha bulshada oo idil ka qaylisiiyey oo gaaray 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo views. Bal maanta muuqaalkaas oo dadka oo idil ama bulshooyin bulshada Soomaaliyeed ay ka heshay aa isla maanta lagu dhaganahay. Dowladda miyaa ku dhagan? Ma TV-yaal kale oo ayagana kambaniyaal kale oo ayagana soo saara filmaadka miyaa ku dhagan? Filimkan hore dowladda way fiirisay intaa lasoo dhigin koro. Kadib markii ay ogolaatay in bulshada loo soo faafiye ayaa lasoo fasaxay. Isla maantana waxay leeyihiin mar labaadan u fiirinaynaa filimkaas inuu waxyaaba anshax daran ay ku jiraan. Bal haddii la fiiriyo muuqaalkaasi, wax qalad ama wax anshax daran kuma jiraan. Sidaan wala ognahay, 25-ta daqiiqo oo ugu horreysay waaye muuqaalka musalsalkaas.
Quruxo, qoftaas lagu waas ma iska days, anaa xor ima jeedi miyaa, maxaa?
Intee xor ka tahay? Adaa xabsi ku jirtida.
Waxaa la dhahay in khamiis walba lasoo dayay, in la gaareen khamiis walba in lasoo dayay ayaa lagu dhagan yahay. Bal marka aan fiirino, bulshadu way rataa ama waxaa la leeyahay haddadan dowladdu waxay leedahay filimkani waqtiga imtixaadka ayuu kusoo hagaagay. 25-ka daqiiqo haddii ardayda ay daawato, waxaa laga yaabaa imtixaanaadka inay ka dhacaan. Bal aan isweydiino, haddii 25-ka daqiiqa ee ardayda imtixaanaadka ka ridayaan, bal heesaha mar walba ay fanaaniinta soo dhigaan kama ridaan miyaa ardayda imtixaanka? Sidoo kale TV-yaal kale amba kambaniyaal kale soo saar waa jiraan filmaadka, bal kuwaas ayagana kama ridaya miyaa imtixaanka, mise filimkan keli xa ka ridaya? Midaas waa midda isweydiinta badan. Filimkan qiimo ayuu leeyahay, bulshadu way ka heshay. Meelo aad u fiicanaa jira ama meelo badan oo ku saabsan in laga hadla ayuu daaray filimkan. Bal waxaa la diidanahay kambanigan Bile TV inuu horumar sare u gaara, balse dadka Soomaalida ah sida lagu ogyaba xasidnimo waa xasid, inay isxasdaan waxay ka jecel yihiin.
Arrintii ay dowladda u bandhigeen oo la ogolaaday la doonay in la soo daayo, after 2 days ayunbaa war kale laga soo dubadiro ah joojiya, waxaan dib u eegaynaa anshaxiisa ya jasuura ayaa la gelinayaa in dib haddii wax hore loo eegayo.
Waa laga shuuraynaa waay.
Midda kale waxa weeye, haddii shaqada adigu aad samaysatay ay camalayso, waa marka lagula dagaalamayo ee laga burburinayo.
Kambaniyaashan waaweyn sida Bollywoodka haddii ay arki lahayd kambanigan yar ama kabalkan yar oo filimkan quruxda badan soo dhigaya, wallaahi bilaahi waa another level. Hadda fiiri, hataa Carabti ayaa reaction ka bixinaysa filimkan.
بس كأنه في شيء رائع، الموسيقى والهيك الحماس اللي فيه.
Filimkan wax ka maqan malaha, qarash aad u tiro badan ayaa la geli. Maxaa la dhihi jiray, waxaa la geli arday wanaagsan ama actariin wanaagsan ayaa ku jirto oo filimka aad u turjunta u jishay oo maxaa la dhihi jiray filimkaas ka qayb qaadatay. Bal aan isweydiina, Soomaalida goormay horumar gaaraysaa marka hadiiba filimkaani filimka uu khatarsanaay uu yahay ee Soomaalida soo dhigto, isla mar ahaantaana lagu dhaganahay? War annaka Soomaaliya horumar waxay u gaari lahada waa waxyaaba noocan camal.
Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumaa kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya.
Mideeda kale, waxaa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadka iyo waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuulladiina been laga gudbinayo. War iskuul maxaa waa macalimiin oo ani waxaan arkay dugsi oo ardaydooda qaramsanayaan. Soomaaliya laga helaa iskuulba intaan la gaarin boqolaal oo lasoo dhigayo, la ceebeysanayo, idinka lasoo dhigayo. Had koodaraad ugu dambeeyey wiilow qaramsadaa leh. Dhalinyarada hadda jirtana oo iyaga ay fiirsadaan filinkaas iska dhaaf. Marka waxa lagu haysta filinkaas waa garan laahay. The best film Somalia ever waaye.
Bal horta aniga muuqaalkan waan daawaday, weliba dhowr mar ayaan kusoo ceshtay. Filimkaas kuma aragin ana wax anshax daran ama waxa la dhihi kara ardayda way ku dhacayeen. Bal muuqaaladii baraha bulshada lagu soo faafay ee dadka reactionka ay ka bixiyeen filimkan ayaa in soo bandhigaynaa. Bal daawo muuqaalkan.
Tayatiyaa filim fiirsayna iyadoo lees dhuuqa, leesbaashiyeha, dharka la wada dhigtay, la galgalaha aan fiirsayna. Ameerikaanka xay sameeyaan? Ameerikaanka xay sameeyaan? War wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaa musalsalka La Casa de Papel ay dhahayeen Money Heist. Markaan fiirsahaynay Money Heist waxuu ahay ya nin iyo nin isfuul ahaan fiirsayna, ya intii la iskala taga nin iyo naag, nin iyo nin isfuula isbaashiyahaya ku jira, kaasaa Netflixka laga fiirsahayo. Xaad habada uga xiri waysan oo dhihi waysan Netflix ba Soomaaliya laga isticmaali ma. Waxaan ka yaabay dadkan Soomaalida uu xoog badneen, dadka kale aan uu xoog badnayn. Filinka faraha laga qaado.
Waynoo taalaa haddaa kow kaaga sii waayo.
Intii lagu ciyaara u malaysaa sool hadaa taagtid inaad qof ku dhufatid waaye, okay?
Tupac Shakur camal aa la iska dhigaaba.
Tupac Shakur intuu ku dambeeya aawe?
Waa dhint.
Waa dhint. BIG BIG aawe isaga?
Waa dhintay asigana.
Waa dhintay. Labadooda xifaartan waxaa ka dhexeeya iraab isu tirin jireen, sooma?
Horta aniga meeshaan waxaan ka fahmay in kambanigan Bili TV laga hormarsan yahay inuu horumar sare sameeyey ama meel sare uu gaara. Bal muuqaalkani aad bay ugu shaqeeyeen, sidaas darteed Soomaali dadka ku nool oo idil ama Soomaalida oo idil ayaa hadalhaanteeda waday. Horta aniga filinkaas aad baan u taageersanahay, run ahaantii waan ka helay, wax anshax darana kumaan arkin. Filinkaas waa wataa, weliba khamiis walba way yartahe, maalin kasta ha noola soo dayay. Waan daawanaynaa filmaadkaad ama filinkaas ay soo dhigtay Bili TV, aad baan ku taageersanahay. Bal adiga waxa fikradaada ah oo aad ka qabtid filinkaasi commentiga noogu soo sheeg. Subscribe naga ilaabin, aad baan ku salaamaya.